Waxay igu dhaheen ama dalkaaga iskaga noqo ama Jarmalka saa ku aadi lahayd, waa inaad si horta deg deg ah u aaday ay dhaheen marka hore Jarmalka. Kabacdii dhakhtarka waa ku noqda, waxaan ku yidhi Jarmalka si deg deg kuma aadi kari, wax hal ah ma la helayo miyaa? Daawooyin wuxuu isiiyey oo normal ah oo intii maaragtay muddo aan isticmaali karo. Daawadii waa iga dhamaatay. Kabacdina dhakhtarka wuxuu yidhi haddii adeeg ku taala ama Jarmalka aad ama wadankan isku joog, koley anaga agteen waxba kuma qaban karno. Saa hadda ujeedaan koley meel dadkaagii joogay iyo meelaad adoo xanuunsan ajnabi ah ka tahay isku mid ma ahan. Runtii anaa hadda dareenkayga ma la soo koobi karo, waana ku faraxsanahay inaan dalkayga dib ugu soo noqdo. Inta dhiman horta Rabbi baa keeni kara, laakiin wax hadda caawinaad ah ama daryeel ah ma jiraan. Gabar dhalinyaro ah oo cafaayad loo xiraayo oo kateetar suran yahay, waa garan kartaa marxaladda ay ku sugantahay ama ay ku noolaan karto. Runtii qof bini aadan oo aniga hadda aan intaa u samri karo inuu jiro xataa ma umaleynayo. Qof oo maaragtay sida caruurtii subaxii cafaayadii laga bixinayo, kaadidii laga soo daadinayo, istaagi karin oon socon karin, awood u lahayn in ayada xataa ay ismaamusho.
Shalna wuu taagnaa inuu qarankiisii dalkiisu adeego.
Alxamdulilah, ani muddo badanaa usoo shaqeynaya qaranka. Runtii intii itaqaanaa itaqaano, waxaan filaa in ciidamada qalabka sida 90% ay wada yaqaanaan, aysan dah iga saarnayn, aysan maanta ikala weyneynin. Hase ahaatee waxqabad kasteeto iyo wax walba aa soo qabtay iyo wax walba aa usoo dhabar adeegay, maanta waxaa ku suganahay xaaladan. Runtii markaa ka sheekeynaya xataa ma dulqaadan karina waxyaabaha soo maraasha. Waxaa ani qeybta kale dhabarkeyga dhan biraa ku jiro, lafihii ku jiro dhan way burbureen, waa la bixiye, biraa la geliye. Marka birahaas marka qabowga soo dhaco kaleeto, xiliyada hadda wadankaa ku noolaa wadan aada iskaga qaboob ahaa, inta badan ma seexan jirin, daawaa ku seexan jiray. Horeyntii waxaa rabaa inaan ka codsado madaxda dalka. Runtii dad walba, dal walba dadkiisaa dhiso. Qof walba maanta si wax yihiinna waxaa caawiya wixii oo wax ku ahaa. Ani dadkaa maanta aa wax ku ahaa qaranka waaye, waxaa maanta aa ka dhaawacmana qaranka waaye, waxaa saan aan wax u noqdana qaranka waaye. Runtii adeegyada ani u hay lagama maarmaan waaye. Alxamdulilah, waxaa rabaa inaan halkan aan ka codsado in xaaladeeda caafimaad ee wax ka qabtaan, khaasatan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha dalka, dhammaan inta muslin ah oo damqasho leh. Runtii ani waxaa u baahanahay dhakhtar oo Jarmalka ah, sida ii sheegeen dhakhaatiirta Turkiga. Koley gabadh yar oo dhalinyaro ah oo mustaqbalkeedii, aayaheedii, aayatiinkeeda burbura ahay oo laakiin wax qabasho leh intii waqti aan hadda aan haysto. Runtii waqtiga aan hadda aan haysto haddaan u heli karo in aniga aan iska bixiyo, qof bini aadan cabashadeedu maba u geysan lahayn, laakiin ma awoodo. Waxaan rabaa madaxweynaha dalka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay i caawiyaan, ay iga caawiyaan xaaladeeda caafimaad. Gabar yar oo dhalinyaro ahay oo mustaqbal iyo aayatiin u baahan, maadaama mustaqbalkii qaranka dartiisa uu dhamaa u burburay, waxaan rabaa intii qabasho leh inay iga caawiyaan.